Taniyo markii uu qarxay dagaalada ka aloosan Laascaano ee u dhexeeya shacabka deegaanka iyo maamulka Somaliland, waxaa burburay mid ka mid ah calaaqaadkii wanaagsanaa ee u dhexeeyey madaxweynaha deegaanka Mustafa Cagjar iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Bilowga khilaafka ayaa yimid kadib gogol ay shacabka SSC dhigteen Jigjiga, ogana tashanayeen aayaha gobolkooda, taasoo lagu eedeeyey inuu Mustafa Cagjar dhigay gogoshaasi islamarkaana marti qaaday odayaasha SSC. Biixi oo colaadda uga soo farurantay Laascaanood ku eedeeyey inuu shiday Mustafa Cagjar ayaa geed dheer iyo mid gaabanba u fuulay siduusan Cagjar ugu nagaanin kursiga, waxaana uu dhinac walbaaba kaga furay buuq siyaasadeed, haba ugu darnaata dhanka federaalka. Xilligaasi Somaliland waxa ay gudbiyeen laba cabasho oo isdabayaal ah, uguna dambeysay tii ay ku eedeeyeen in Liyu booliska deegaanku toos uga qayb qaadanayaan dagaalka, kuwaasoo dareeskii laga dhigay. Waxaana doodaasi dowladda dhexe u cuskatay in Hargeysa ay keento caddaymo rasmi ah oo lagu qanci karo. Biixi waxa uu xiriiro kala duwan la sameeyey geelaha Jabuuti oo dhextaal uga ahaa xiriirsiinta Aadan Faarax iyo Axmed Shide, waxaana uu markiisii ugu horreeyey Biixi helay fursad qaali ah oo uu ku gilgili karo kursiga Cagjar isagoo ka soo maraya dhanka federaalka. Mustafa Cagjar oo dhowr jeer muujiyey adeeg uu ugu babacdhigayo Biixi ayaa ugu dambeyn tabari uga idlaatay inuu isku dhiibo Muuse Biixi si aan kursigiisa looga qalqalin, wixii ay doonayaan uu u fuliyo, iyaguna ay ka daayaan docadocaynta ay dhanka federaalka kaga wadaan. Dubai oo uu arrimo caafimaad u aaday madaxweyne Cagjar, waxaa la sheegay inuu la kulmay xubno ka socday Somaliland oo ay arrimahaasi ka wada hadleen. Sidoo kale inta uusan Cagjar u socdaalin Dubai, waxa uu diray la taliyihiisii hore arrimaha siyaasadda Doctor Doolaal Xalxaali, kaasoo aad ay isugu dhowaayeen Muuse Biixi, si uu uga odayeeyo isu soo dhoweynta labada dhinac iyo heshiisiintoodaba. Doctor Doolaal waxaa la warinayaa inuu ku guulaystay waanwaantii uu u wakiishay Cagjar, Biixina aqbalay, walow shuruudo adagi uu soo gudbiyey Muuse Biixi. Jigjiga waxaa gaaray oo arrimahani wakiil oga ahaa Muuse Biixi, islamarkaana qada sharafeed loogu sameeyey madaxtooyada deegaanka, ganacsada Cabdirashiid Dahabshiil iyo Aadan Cabdi Cadar. Walow wararka qaar ay sheegayaan in xubnahani booqday Jigjiga dhul laga siiyey duleedka Jigjiga, balse xaqiiqada warkaasi ayaan ku daba jirnaa in Mustafa Cagjar dhulkaasi uu u siiyey arrimahani iyo in ganacsada Dahabshiil iskii u maalgashanaya dhulkaas. Saameyn intee la eg bay arrintani ku yeelan kartaa dagaalka ka socda Laascaanood iyo difaaca ay ku jiraan shacabka SSC? Itoobiya waa dal ballaaran oo sidoo kalena ah istaraatiiji, xad ballaarana la wadaaga Soomaaliya. SSC iyo halgankooda kasokow hubka ooga imaanaya Puntland, waxaa ganacsatadoodu ay hub iyo saanad milatariba kasoo iibsadaan Itoobiya, kuwaasoo si dhib yar uu ku gaaro Laascaanood, iyagoo soo dhex marsada badanaa deegaanka Soomaalida. Koonfurta Soomaaliya badanaa hub ugama imaan karo, sidoo kalena Jabuuti kama helayaan oo waxaa lagu eedeeyey inay soo taageereen dhankaas iyo Somaliland. Waddada keliya u furan marka laga tago Puntland iyo xeebaha Yemen waxay ahayd Itoobiya oo hubkii yaalay waqooyiga iyo rasaastii 3 sano ka badan galayay gacanta shacabkuba waxaa lagu kala dilaalaa suuqyada madow, taasoo dowladdu ay maaro u weyday. Xitaa saraakiil milatari iyo sirdoonka dalkaasi ayaa si adag uga shaqaysta oo ka taajiray. Cagjar taas caqabad ayuu ku noqon karaa oo uu yaraa waxa uu fashilin karaa isna hortaagi karaa saanadda ay ciidamadaasi ka heli lahaayeen una soo mari lahaa deegaanka. Biixi shaxda waa uu dareensan yahay, waxaana laga yaabaa in sharuudaha uu ku horgudbayba ay qayb ka tahay cunaqabateyn dhanka hubka ah iyo saanada ay lacagtooda kusoo iibsanayaan ganacsatada reer SSC, taasoo uga imaanaysa dhankaasi iyo Itoobiya, inuu Cagjar dhexda u istaago islamarkaana halkaa ka kala dhantaalo. Arrini halkaa markay taagan tahay, waxaa kuu soo sawirmaya oraahdii ahayd in siyaasaddu ay leedahay dan joogto ah balse aysan lahayn saaxiib joogto ah.